Kitaabka labaad oo insha Allahu tabaaraka watacaala isagana aynu wax ka tilmaami doono, aan falanqeyn doono wuxuu ka warramayo iyo warkiisa, oo isagana dhowaanaan soo saarnay, waa kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Nadmu Thuqalaa. Waxaa la nadminayaa ama isaguna uu ku gabyayaa dadka la yidhaahdo athuqalaa. Thuqalaa waa maxay? Af Soomaaliga insha Allah waynu soo raadin doonaa, idinkana waa idiin diri doonaa, laakiin markaan soo dhadhaweeyey qofka af Soomaaliga tarjume ahaan waxaa ugu dhow si fiican u fahmi karaa waa waxaa la yidhahda magaalo joog xumada. Soo garan maysaa? Magaalo joog xun yahay qofkaasi baa la yidhahda. Athuqalaa waa dadka magaalo joogga xun leh, dhaqankoogii ayuu ka warramaya kitaabkani. Sababta lagugu sheegayaana de inaad iska ilaaliso magaalo joog xumada, aad iska ilaaliso oo qof akhlaaq leh oo wanaagsan aada noqoto weeyaan. Athuqalaa kitaabkan waxaa qoray sheekha Maxamed Waladataah, Xamd Waladataah, waa culimada Shinqiid iyo Mauritania dhulkaas weeye. Axmed ibnu Sayid ibnu Taah ibnu Muxamed sheekhaas weeyaan. 1933-kii buu dhashay, qur-aankuu xafiday, cilmiga diintuu ku barbaaray, hooyadii baa wax bartay, manaasib fara badan buu qabtay, kutub fara badanna wuu qoray. Nin markaa culimo ah oo sheekha buu ahaa, wax fara badan fara badanna wuu markaa waxa weye cilmiga soo kordhiyey iyo dacwadiyo khayr ah. Kutubtuu ku nadmiyey kanaa ka mida marka gabayadiisa, xaysu yasifu fiiha bacda xaalaati ashkhaas athuqalaa. Kitaabkan wuxuu ku tilmaamayaa dadka culus. Culays waxaa loo yidhi baa la yidhi yustathqalu bihim, waa la cuslaysanaya, maha miisaankiisaa culusoo waa 200 kiilo looma wado, hadduu doono 50 kiiloba ha iska noqdee, dhaqankiisaa la cuslaysanaya, la karaahiyeysanaya, laleeya waryaa idinkala furta. Oo dadka la doonayo in laga ambabaxo, laga cararo magaalo joogga xun wey. Wuxuu yidhi, wuxuu ku gabiyey wamaa yusabibuunahu min dararin lilaakhariin, dhibka dadka kale ay soo gaadhsiiyaan. Wa bada'at fikratuhu fi nadmi, sheekhani kitaabkan inuu qoro wuxuu ku hamiyey, mas-uul buu soo ahaa, wasiir buu noqday, qaadi buu noqday. Markaa dadku markay xafiiskiisa ugu yimaadaan laba buug buu lahaa. Mid wuxuu ku qori jiray waa maxay ujeeddada qofka zaa'irka xafiiskiisa usoo galay, muxuu u yimiday, dantaa iyo dantaasuu ku qori jiray, kadibna wuxuu u xallin karay u xallin jiray. Buugga labaad wuxuu ku qori jiray dadka hawsha badan leh ee thuqalada ah, saan sheegayna magaalo joogga xun leh, dhaqankooga xun ayuu ku yar qori jiray oo sidaa iyo sidaa weeyaan. Kadibna wuxuu isla helay majmuuca koox dhaqama ah oo khariban oo dadka qaar ay sameeyaan oo laga fiican yahay in la sameeyo, dadka qaarna laga yaababa inay reer magaalnimo u haystaan iyo wanaag u haystaan. Kadibna intiibuu ururiyey, gabay buuba ka sameeyeyba. Waana muhiim jiddan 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 baabkaas in wax laga ogaado, laga akhristo, si qofku markaa culayskiisa iyo dhibaatadiisa dadka uu uga ilaaliyo, isaga iyo dadkiina ay u kala furdaansamaan, ay u kala ambabaxaan. Wuxuu yidhi wabacda intii uu markaa dadka xaaladoodii baadhay kadib, intan wuxuu u nadmiyey litawciyati annaasi can hada alkhuluqi almuscij, inuu dadka ka waaniyo dhaqankaa xun, alladii rubamaa laa yashcuru bihi man yasturu canhu, kaasoo inta badan dadka uu ka soo fulayaa aanay dareemin. Magaalo joogxumada tilmaanta ay leedahay waa intaa, waa akhlaaq xumo. Akhlaaq xumada kale laakiin waa la yaqaanaayo, dee qofku markuu caytamayo iyo markuu been sheegayo isna uu ogyahay inuu khalad samaynayo, dadkuna way ogyihiin. Athuqalaa laakiin qofku isagu isma dareemo magaalo joogxumada ama dhaqan xumada noocan, isagu isma dareemayo, caadi buu isu haystaa, laakiin qofka uu ku samaynayo ayaa dareemaya. Tusaalaha wax ku caddaadaana, mid baa kuu imanayo wuxuu ku odhanayaa buuri waddada markaad ku kulantaan xaggee tegaysaa? Meel heblaayo. Uu iska kaa raacayaa buuri, isagoo ku weydiin miyaan ku raacaa iyo xaggeed u socotaa. Maanta hore budeeta ku daba socsoconaya, markaad fadhiisatana u fadhiisanaya, markaad kacdana uu kacaya. Qofkiina waxa laga yaabaa inaad ka khajinayso ood leedahay inaad armaad shaqadaada qabsatid, dee aynu kala hadhnay. So wax jira ma waa magaalo joogxumada uu tilmaamayo. Majmuuca ama koox buu kuu ururiyey, wuxuu ku leeyahy markaa iska ilaali. Tacriifu thaqiil huwa man yakunu thaqiilan cala alquluub, waa dadka qalbiga cusleeya, min xaysu tabcuhu, dabcigiisaa cuslaynaya, wa kalaamuhu, hadalkiisaa cuslaynaya, wa camaluhu wa mandaruhu, camalkiisa uu qabanayo, muuqaalkiisa dadka cuslaynaya mararka qaarkood. Waayahay, walmustathqalu man yakunu thaqiilan cinda bacdi annaas, Thaqiil waxaa la yidhaahdaa dadka agtooda dadka ku culus, dadka qaarkood baa cuslaysta, duuna alaakhariina dadka kale waxaa laga yaabaa inaanay markaa waxba cuslaysanin. Limusaaxamatin aw xasadin, dhibaatooyinka ay wataan ama cidhiidhi iyo culays buu qofka ku keenaya, ama xasad iyo inkaar buu ku keenaya. Wahuwa thaqiilun cala alnafsi fi lmacnaa, culays buu nafta ku keenayaa macne ahaan, miisaankiisuba yaanu badaninbe. Ka hiqali asakhri cala alajsaam, sida dhagaxu jirka uu u cusleeyo, min xaysu alxisu, marka laga eegayo xagga markaa dareenka, sida dhagaxu uu u cusleeyo ayuu kuu cusleynayaa buu leeyahay. Wayusama alxaamid, albaasil, albaarid, waxaasoo dhan waa lagu magacaaba. Waa dhanaana iyo af Soomaaliga dee kolley waa bade. Waxaana laga yaabaa deegaanada dadka Soomaalidu inay wax u kala yaqaanaan. Waa qofka hawsha badan leh, magaalo joogga xun leh, nin waliba markaa lahjadiisa iyo ereygiisa isagu wuxuu dadkaa u isticmaalo ha gashado. Erey athuqalaa u dhigma marka la doonayo tarjumo in la sameeyo, xarafka lama raadiyo. Af Soomaali muxuu ku noqonayaa athuqalaa? Dadka culus. Maanta o dhan haddaad Soomaalida dadka culusta gurto dee kuma fahmayaan. Marka tarjumo la sameynayo waxaa la sameeyaa, lama ilaaliyo tarjumada xarfiga ah, waxaa la ilaaliyaa tarjumada macnawiga ah. Dadku waxaan maxay u yaqaanaan iyagu? Marka maanta o dhan haddaan ku celceliyo dadka culus, dadka culus ma fahmayaan. Laakiin haddaan idhaahdo dadka magaalo joogga xun leh, markiiba way fahmayaan dadku waxa loo jooga. Waa tarjuma macnawiya. Bal ereyga markaa u dhigmay af Soomaaliya gaabanna waynu soo raadin doonaa insha Allah. Ibnu Xibbaan Albusti raximah llahu tacaala wuxuu u arkaya buri ana sababa kurha thaqiili huwa tacadiihi, waa ku xadgudubka uu ku xadgudbayo awaamir Allah, ilahay awaamirtiisa, waintihaakihi xurumaatah, ilahay xurumaadkiisa ku dhacayo. Wa hadihi alcaadaat tuqaliduhu bisifaati alkariihati linnaas, caadooyinkaasna waxay kasabsiisaa buu leeyahay dadku inay karaahiyeystaan. Min aqdami alawbi'ati intishaaran fi lcaalam, cudurrada ugu baahitaanka badan le adduunyada waxaa ka mid a wabaau thuqalaa, cudurka ay wataan dadka magaalo joogga xun le thuqalada ah. Waqad ittafaqa aljinu waalinsu walxajaru walshajaru walmadar, waxay isku waafaqeen dhammaan waxaa Ilaahay abuurtay, dad iyo duunyaba iyo dhagax iyo geedba, calaa annahu cadaabun aliimun wa balaaun mubiin, inuu cadaab kulul yahay thuqaladu. Waqad dukira fii kutubi aladabi kathiiru min aldurafi walxikaayaat, kutubta adabka waxaa lagu sheegay in badanoo sheekooyin iyo durfooyin wanaagsan oo min akhbaari thuqalaa, dadka thuqalada ah iyo hawshooda warkooga. Waxaa ka mida buu leeyay minha calaa sabiili alintikhaab, haddaynu wax ka soo doordooranno waxaa ka mid ah: qiila lilacmash, waxaa lagu yidhi bima cawadaka Allahu can fuqdaani basarik. Tii Alacmash waa garanaysaan, indhabiyood buu lahaa. Sababta Acmash loogu bixiyey Sulaymaan ibnu Mihraan raximah allahu tacaala, culimadii waaweynaa islaamka ka mid ahaa. Markaa uu indhabeelay aakhirkii. Waxaa lagu yidhi indhabeelkii maxaa Ilaahay kuugu bedelay? Faqaala bianlaa ara thuqalaa buu ku leeyahay. Ilaahay nicmadu iigu bedelay waxa weeye inaana kuwa magaalo jooga xun la arag. Qaala Sahl ibnu Haaruun, waxaa la weydiiyey man thaqula calayka binafsihi waqamaka bisu'aalihi. Sahl ibnu Haaruun wuxuu yidhi man thaqula calayka binafsihi, qofka naftiisa kugu cusleeya, waqamaka bisu'aali, su-aashiisuna ku warwargeliso, faacirhu udunan samaa wa caynan camyaa, waxaad u dhiibtaa buu ku leeyahay dheg dhagala iyo indho aan waxba arkayn. Dadka magaalo joogga xunley markay ku dhibaan waxaa loo dhiibaa buu dhego daboolan iyo indho dadan oo la isdhaafiya. Kitaab Nushat Nudamaa waxaa ku sugan qaala rajulu lilma'muun, wuxuu weydiiyey yaa amiira almu'miniin laa tujaalis athaqiila fa ina athaqiila xuma ruux. Amiirulmu'miniin buu ku yidhi hala fadhiisanin dadka thaqalada ahee culus ee hawsha badan le buu yidhi, magaalo joogga xun leh, waayo hiqalku waa xumadda nafta ku dhacda buu yidhi, ruuxda xumadeedu waa hiqalka weeyaan. Axnaf ibnu Qays waxaa la weydiiyey maa aladu lmajaalis, majaalista maxaa ugu macaan badan? Qaala wuxuu uhi maa saafara fiihi lbasaru, waa waxa araggu uu safro majaalista iyo meelaha la fadhiista ee lagu sheekaysto. Saa wuxuu waa meeshii aragga quruxda badan leh. Maa saafara fiihi lbasar waxa weeyaan meel fiican baa la fadhiyaayoo udugahoo qurux badanoo geeda leho, meelahaasaad daawanaysaa oo ishaad saa usii deynaysa. Wabdaca fiihi lbadan, jirhkuna uu la yimaado hal abuur, ama ha la ciyaaro ama ha la ordo ama ha la nafiso. Wa kahurat fiihi alfaa'ida, faa'iido fiicanna la kala qaato. Wa cudima fiihi thaqiil buu yidhi, mid magaalo joog xunna laga waayo. Hadduu kaasi joogo laakiin wuxuu kala kacayaan jawi kastoo qurux badanood fadhido iyo meel kastoo wanaagsan oo la iskugu yimaado, akhyaar kastoo isku timaada, xabad noocaasi hadduu idin dhex socdo fadhiga gebigiisa waa uu kharibmaya, wuu waalanaya.
Xamaad ibnu Salama idaa ra'aa thaqiilan markuu arka qaala wuxuu odhan jiray: rabbana kshif cana alcadaaba inaa mu'minuun. Alla ilaahu cadaabkaaga naga fayd, mu'miniin baa nahay. Isagoo cadaabka ku sheegaya dadka thuqalada ah ku sheegaya. Axada shucaraa baa wuxuu sheegaya isagoo sifaynaya kurha thuqalaa, nacaybka uu necab yahay dadka thuqalada ah. Wuxuu yihi: saqata thaqiilu min asafiinati fi ddujaa fabaka arifaaqu lifaqdihi wataraxam. Saqada thaqiilu, mid culus baa wuxuu ku dhacay buu yihi, min asafiinati dooni buu ka dhacay, fi duja habeen mugdi oo gurcuda buu dooni ka dhacay. Fabaka rifaaqu waxay u ooyeen saaxiibadii lifaqdihi waayitaankiisiyo wataraxamu, ilaahay u naxariisto, war ninkii maxalay buu biyaha ku dhacay bay yidhaahdeen. Xataa idaa talaca asabaaxu buu ku leeyay, waagii markuu dilaacay, atat bihi naxwa safiinati mawjatun tataqadamu, xaggii safiinada iyo doonta waxaa mawjad baaba wadda kii thaqiilka ahaa mawjad biyaabaa soo qaaday. Qaalat waxay tidhi intay hadashay mawjadii: khuduuhu bay tidhi, iga qaada, kamaa ataanii saaliman, sidii uu igu yimid idinkoo nabad, isagoo nabad qaba iga celiya. Lam abtalichu, maan liqin bay tidhi kan, liannahu laa yuhdamu, mid la ridqi karayo la cuni karayo maaha culayskiisa iyo hawshiisa bay tidhi. Wayarjiu axadu shucaraai min Allaahi anlaa yuraafiqahu thaqiilun ila alaakhira. Ku kalaaba kasii darayo wuxuu ku leeyahay: ilaahu aakhire markaan gaadho ilaahu yaanu thaqiil la socon iyo mid magaalo joog xun oo dhaqan xun. Waabshaxu min dixki alquruudi xadiisuhu waafdacu min faqrin alama cala alkibar yamunu calaa jullaasihi bijuluusihi waafdalu minhu an low tujaalisaka albaqar. Wuxuu ku leeyahay: waabshacu min dixki alquruud, qosolka daanyeerka waxaa ka fool xun xadiisuhu kaa thaqiilkaa sheekadiisa. Haddaa aragteen daanyeerku uu qosol fool xun yahay baa la yidhahdaa. Wa afdacu min faqrin alama cala alkibar, xanuun qofka ku dhacay oo isagoo da qof da'aho xanuunsaday waxaa kasii xanuun badan oo ka hawl badan haddii ilaahay mid thaqiila kugu itixaamo magaalo joog. Yamunu calaa jullaasihi bijuluusihi, fadhigiisuu ugu mana sheegtaa dadku la fadhiyo oo maantao dhan buu leeyahay anaa idinla fadhiyo oo fadhiga daana haddaanan idinla joogin meeshu waxbay noqon leh. Wa afdalu minhu an tujaalisaka albaqar, waxaa dhaanta buu kuli adoo lo iskala fadhiyaa dhaami lahayd isaga. Fayaa rabbi laa tudkhil jinaanaka milahu fayahruba minha asaalixuuna ilaa saqar. Kasii daro wuxuu yihi: ilaahow waan ku bariyee, ilaahow jannadaada mid thaqiila ha gelinin, waayo hadday dhacdo buu kuleeyahay saalixiintaa yaaci doono xagga naarta oo yaaci doonaba. Fayahruba minha asaalixuuna ilaa saqar. Ku kale wuxuu yihi: idaa jalasa thaqiilu ilayka yowman atatka musiibatu min kuli baabi, fahal laka yaa thaqiilu ilaa khisaalin tanaalu bibacdiha karama alma'aabi, ilaa maali fata'khudahu jamiican axalu ladayka min maa'i saxaabi, watantifa lixyatii wataduqa anfii wamaa fii fiya min dirsin wanaabi, calaa an laa araaka walaa taraanii muqaatacatan ilaa yowmi alxisaabi. Kana uu gebagabeeyo wuxuu yihi: idaa jalasa thaqiilu ilayka yowman, hadduu maalin kula soo fadhiisto qofka dhaqanka xun li, atadka musiibatu min kulli baabin, albaab kasta balaaya kugu soo garaacaysa buuri. Haddaba fahal laka yaa thaqiilu, thaqiilkii buu la hadlay, warniyow thaqiilkanow kaagan magaalo joogka xunu ma leedahay ilaa khisaalin dabeecada maad yeelan ood muujini, tanaalu bibacdihaa barhkeed aad ku gaadha karamal ma'aabi, sharaf wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan, sidaa maad yeeli. Oo weliba waan ku baryayaaye buu leeyahay, ilaa maali fata'khudahu jamiican, xoolahayga o dhan aad qaadato dhaqanka iska hagaajiso, axalu ladayka min maai saxaabi, iyagoo kaaga xalaal badan biyaha daruurta anaa ku siiyo inaadan xoolahayga qaado ishagaaji buuri. Watantifa lixyatii wataduqa anfi, garhkayga rif haddaad doonto, sanka ijabi haddaad doonto, wamaa fii fiya min darsin wanaabi, waxa gaws iyo mici igu jira iga jabi haddaad doonto, oo calaa an laa araaka walaa taraani, aanan dib kuu arkin adnahay arki, muqaaicatan ilaa yowmi alxisaabi, inagoo ilaa qiyaamaha isgoynayno oo inaadeer dhaqankaaga wanaajiyo ina kala kaxee. Kana sidaasoo ku gabiyo. Wa fii abyaatin ukhraa yubayinu axadu shucaraa, waxay ku caddaynayaan ana hiqala hiqalu ruux, hiqalka laguu sheegayo culayska iyo magaalo joogxumadu waa xagga ruuxda. Fa rubamaa yakuunu shaksu khafiifa aljismi, waxaa laga yaabaa qofku jir ahaan inuu qof fudud bayho 50 kiilooya, 60 kiilooya, walaakinahu thaqiilu nafsi waruux, laakiin waa qof culus oo karaahiyo ahoo nad la joogi karay, waaruuxi waalhawa. Faqaala waasifan can dalika, isagoo arrintaa tilmaamaya baa wuxu uhi: anta yaa haada thaqiilun wa thaqiilun wa thaqiil, anta fi lmandari insaanun wa fi lmiisaani fiil buuri. Moodaa laakiin culayska maroodi baa tahay buuri. Markaas waxaan filayaa ninkaa laga cabaaday laga qayliyey inay muhiim tahay inaad wax ka ogaataan. Dee soo saas maaha, ilaa haddii kalood is ogeyn ka waran adoo thaqiil oo dadkii ku karaahiyeysanayaan oo laleeyahy warni yaa kaa qabta qofkan, adiguna aad reemagaal iyo shaxshax miidhan isku haysato.
Marka sidaa darteed baan u fadilay runtii anigu shakhsiyan in la qoro, dadka la fahamsiiyo, lagu dhex baahiyo, gaar ahaan innagu saan hore u sheegay dadkeenna, deegaankeenna, ummaddeenna adduunyadu way ku cusubtay. Way nagu yar tahay qof aabihii aqoon-yahan ahaan jiray, way nagu yartahay aabihii PhD yahay. Ama dadkeenu 100 sannadood ka hor wada reemii bay ahaayeen. Beri aan sii fogeyn 70 sano dadkii noolaa Hargeyso sekadabaa jooga oo ilaa maanta nool. Yacni thaqaafadeennu ama ilbaxnimadeennu waa xadiithatu cahdin, way da' yar tahay. Baynamaa ummadaha kale haddaad eegto thaqaafadoodu ay aada u horeysa. Dee ummadahan kale nala jaarkaaba adoon fogaanin, Masaaridan iyo Etoobiyaankan iyo thaqaafadooda iyo ilbaxnimadooda dee way naga horeeyaan. Mid Masriya haddaad la sheekaysato, awowgiibaa PhD, isaga iska daa, awowgiisii afraad ayaa aqoon-yahan ahaayoo PhD ahaayoo kutub qori jiray oo buug lahaayoo maktabada ku jiray. Innagana dee aqoontan casriga ah iminkaabay noo cusubtay. Haddaba markaa waxaa yimaada gaab. Gaabkaasi muxuu yahay? Bulshadii oon dhismin aqoon ahaan iyo xog ahaan iyo khibrad ahaan aan dhismin ayaa waxay ku daateen adduunyo casri ahoo socota. Markaasaa waxaa kaaga imanaya dhaqamo yaab badan oo cajaa'ib ah. Aad iyo aad iyo aadna dadkeena way ugu badan tahay thiqalku, athuqalaa. Waa sababta loo kala wada meeraysto ee ninba telefoonkiisa ugu mashquulo ee loo kala dhace ee loo kala wareegeysto weeyaan, waa thiqalka waxaasi. Haddaba waxaa ka mid ah wa min sifaati wa akhlaaqi thuqalaa, dhaqankooga waxaa ka mid ah, waad iska ilaalinaysa, haddii kale hoostaad iska xariiqaysa. Dhaqamadan soo wadana haddaad hore iskugu arki jirtay thuqalaagaad ku jirtay, waad sugaanaysa, wixii dambead iska hagaajinaysaa. Marka alfuduul waxaa ka mid ah waxaan dantaada ahayn inaad mar walba dhex gasho, wa qilat alxiyaa, xishood la'aanta, wahiya min abrasi sifaatihi alkariiha, sifaatkiisa ugu muuqaalka badan ee la karaahiyeysta weeyaan. Dadka inta badan fuduulka badan leh ee waxaan waxba ka gelin dadka weydiiye, maaragtay, su'aala kugu dhakada kugu jebinaya: xagaad ka timiday? Haye, maxaad soo qaadatay? Imsaa lagaa soo siiyey? Saacadan xagee kaaga timiday? Waan soo iibsaday. Imsaa lagaa soo siiyey? $20. Oo goormaad soo iibsatay? Xalay. Oo xagyaa kula socday? Laa ilaaha illa Allah. Iska ilaali. Marka waa fuduul. Waxaasoo kale qofka lama sii farfaro. Banu aadamka salaantaa guud iyo Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wassalaam. Laba, kathratu daxik wadaxik bimaa laa daxika fiihi aslan. Waxaa ka mid ah qahqahada waxaa la yidhaahdo. Nebi Maxamed ba waa qosli jiray calayhi salaatu wassalaam. Wixii lagu qoslana waa saxo, waa lagu qoslayaa, laakiin waxyaaba aan qosolba lahayn maaragta inuu qofku iskalifo oo iyo inuu farabadsado, oo dadka qaar dee 24-ka saacadoodba qawdaasun hayaad arkaysaa, eshaba haddaad ka qaado meelahaasubuu gowsaha deeto wareejinaya, waa thiqal. Sidoo kale bimaa laa daxika fiihi baa la yidhaha, wixii qosolle dee waa sax, laakiin waxaan qosolba ku jirin ka warran. Dameer baa la wareystay baa la yidhiyo, nin baa soo booqday xerada zuuga ama xerada xoola xayawaanka. Marka wuxuu arkay xayawaankii oo wada qoslayo, dameerku aamusan yihi. Maalintii labaad ayuu ku soo noqday xeradii xayawaanka. Wuxuu arkay xayawaankii kale oo dhan oo aamusan oo dameerku qoslayo, cagaha kor u taagu rafanayaba. Ninkii xerada haystay buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Niyow, shalayna dameerka aamusnaa, maantana isagaa qoslaye, si wax u jiraan?" Waa sidaa buu yidhi, waxay xayawaanka kale shalay fahmeen ayuu isagu maanta fahmaa buu yidhi, ku qoslaa dabeeto. Waayahay, marka waa sidaas, taana waad la soconaysaa. Daxik wixii qosolle waa sax, waxaan lahayn iyo farabadsigiisaba, farabadsigiisuna waa thiqal wey. Saddex, addaxiku min gaflati alcuqalaa kankishaafi cawrati axadin aw licahratihi wanaxwi dalik. Waxaa ka mida buu leeyahay inaad gaflada ama mooganaanta ama dhibta qof kale oo caaqilo oo mas'uula ku timaada aad ku qosasho. Tusaale ahaan kankishaafi cawra, qof bay cawradiisii muuqatay maalan, qofku hor fadhiya cawradiisii muuqatay, maradii ka baylahday, maxay ahayd inaad baraarujiso soo maaha? Inaad ku qosasho dee riwaayad ka dhigataa waa thiqal weeye. Qof baa kufay, dadka qaar baa ku qosla. Qof baa kufay, waxuu ka qaban lahaa uga gurman lahaa buu qosol dhacayaaba. Ilaahu sahal, waa thiqal weeyaan. Afar, idaa duciya ilaa ikraamin, marka loogu yeedho karam, la idhaha hebel waanu ku karaameynanahay, kaale casuumad kaalay, ama xaflad loogu yeedho, ataa birajulin macahu min gayri idnin walaa ishcaar, qof kaluu iska soo kaxaysanaya iyadoon cidna u idmin, cidna aanu soo ogeysiinin. Haddii laba kaadh lagu siiyo waa sax, saddex kaadh baa lagu siiyo, waxa lagu yihi adiga iyo saaxiibada cidda doonto soo kaxayso, waa arrin. Haddaad ishcaar soo bixiso xataa waa sax, oo tiraa waan imanaya laakiin waa layla socdaa, Igu talagala. Keligaabaa laguu yeedhay, labana waad soo kaxaysatay, waa hiqal oo lagu karaahiyeysanaya, ila lagumaba sii talagelin oo looguma talagelin. Shan, idaa duciya jalasa min albeyti mawaadica gayr laa'iqa ka wasat daari maalan. Waxaa ka mid ah hiqalka iyo magaalo joog xumada aad iska ilaalinayso. Guri marka aad yimaado thaqiilku wuxuu ka fadhiistaa buu kuri mawaadic geyr laa'iqa, meelaan habboonayn, ka wasadi daar, maqsinka bartankiisu fadhiisanaya ama daaradda bartankeeda, markaasuu dadka cawradoodii iyo dumarka baylahdii iyo wixii isha ku wada dhufanaya. Waa hiqal. Haddii guri lagaaga yeedho meel habboon fadhiiso oo asturan oo dadka ishoodu aanad kugu dhacaynin. Lix, waxaa ka mid ah itaalatu ljuluusi cinda ziyaaratihi limariidin wagayrihi min gayri xaaja, inuu dheereeyo marka uu cid soo booqdo fadhiga, wagayrihi min gayri xaaja, baahidoona jirin. Aad bay arrintanna u badantay. Qof xanuunsanaya u imanayaan, qofka xanuunsanaya waxaa la rabay madaxa yar taabato, u ducayso, qur-aanka haddaad hayso ku tufto, orbar iska warran tidhaahdo, soo gaabiso. Kadibna haddaanu isagu dee dan gaara kaa lahayn qofkan xanuunsanaya, aad iskaga tagta dee macasalaamayso. Innaga dadkeenu way dul fadhiisanayaan, haweenkiina halkan ay caw dhiganayaan, raggiina qaad bayba usoo qaadanayaanba. Dabeeto qofkii maqsinka yar ku jiray ee 40 mitir ahaa ee tabcaanka ahaa naftaa haysaba, maba neefsan karayo, ma nafisi karayo. Qofkii qof caafimaad qabo intuu baxo danihiisa soo qabsanaya maaha. Sidaa darteed bay naqaska ku dhejinayaan qofkii xanuunsanayay, karaahiyo ya Allah buu taagan yahay. Arrintaasna aad bay dadkeena ugu badantay, waana hiqal. Qofka markaad soo booqato salaan u ducee, hadduu ku yidhaa xataa ila joog, isku day inaad yar nafisiso, kolba u yar sheekee, ka yar bax, usoo yar noqo. Qofku siyaabo badan buu ugu yar baahdaa inuu keli noqdo. In yar ka yar u yar banee, u yar nafisi meesha. Waa laga yaabaa inaanu kiciba karayn, iska danihiisa iska yar qabsado, ha xaajo guto, howlo fara badan buu qofku iska leeyahay, u yar nafisi oo ka dulqaad dee qashaafadan aad ku haysa. Marka hore dad qashaafadan ku noqoto qofkii xanuunsanayay ama dhibaataysnaa. Waayahay, taalat ljuluusi cinda ziyaaratihi, markuu qofkii soo booqdo, limariidin, qof xanuunsanaya, wagayrihi min gayri xaaja, wax baahiyo keenaysa inuu dheereeyaana aanay jirin. Baahiya hadday keenaysa waan sheegnay, sida inaad qofkii adigu u adeegeysaba. Muwaajahatu nnaasi bilkalaami almu'di min gayri xaqin. Qodobka toddobaad waxa weeye dadka inaad ku tidhaahdo hadal dadka dhibaya ama xaganaya adigoon xaq ugu lahayn. Taana ilbaxnimay dadkeenu u haystaan, laakiin waa badownimo halka u dambeysay wey. Dad baa afxun, qofka ka soo baxaba hadal buu ku odhanaya isagoo isla kaftan ka dhig. Waa beryahan dee buu odhanaya, beryahan waa sidan iyo sidane, beryahan noocan aad noqotee waa maxaye? Qofkii wuxuu isticmaalaya hadal xaganaya, qofkiina karaahiyeysanayo. Yaa intaad guursatayba laguma arage, waar ma gabadhii baa uunsi kuu shiday, leerayadaa ka warran. Khalad weeye waxaasoo kale, dadka laguma idhaahdo, waana hadal aan wanaagsanayn. Tusaale baan usoo qaatay kaas, laakiin way fara badan yihiin hadalkaa dadka xaganaya ee aan khayrka lahayn. Inaad qofka ku tidhaahdaa waa waxyaabaha hiqalka iyo culayska keena, qofkuna maalinta dambe waddadu kaaga baydhaya. Markaad maalinta koobaad hadal ku gugujiso, eed maalinta labaadna taa dee waan kula kaftamaye, doqoni meel lagu kaftamay moodaa in lagu kala tegay, maxaa qofka madaxa u reebay? Kaftanku waa waxa aan qofku xajiimada iyo kulaylka ka qaadaynin. Qodobka sideedaad waxa weeyaan musaafaxatu nnaasi wa biyadihi balalu min maain, waa inaad dadka salaantaadoo gacmahaagu qoyan yihiin, aw caraq ama dhidid leeyihin, aw alcitaas, ama intaad hindhisto yaa isagoo kolarka sankiisaata tiraado haddana inaad salaanto, duuna wadci shayin calaa fami, isagoon qofka afkiis ka daboolin oon ishagaajinin, ama uu soo weysaystay oo gacmihiisii ama uu farxashayba ayuu shantii qoyan kula boodaya dabeeto. Wanaxwi dalika min alqaaduuraati walmuqazizaat, isagoo gacmaha kula waxyaabaha laga waswiso ama la karaahiyeysto. Waxaan isagoo ma badna mise waxaan jirin buu sheegaya kitaabka. Way badan yihin, aad bay u badan yihin. Qodobka tobnaad wuxuu leeyahay alistimaacu ilaa xadiidi qowmin wahum lahu kaarihuun. Xadiis baaba ku soo arooray inaad dadka dhegedhegeyso weeyaan, iyagoon ku ogolayn oo ku karaahiyeysanaya, inaad warkooga dhegta u yar tuurto, tahay yar aamusoo qolaan halkanoo warkooga dhegta la raacdana waa karaahiye wey. Waxaa la mida waxyaabahan iminka guruubyada iyo codadka la iskugu diro iyadoon lagu ogolaanin inaad sii dirtay iyo inaad cidi kuu soo dirtaa toona waa xaaraan wey, mamnuuc wey. Way soo gelayaan xadiiska. Dad baa arrin gaara ka wada hadlayey, wax gaaray wada wateen, inaad adigu ka soo dhex saartood ummad u dirtaa waa khalad weyn oo diin iyo sharciya weeyaan. Ma aha inay dadku caadaysteen ama ay wax iska caadiya noqotay, ma saxayso. Arrin aada u khaldan weeyaan. Alistimaacu ilaa xadiidi qowmin wahum lahu kaarihuun, dad karahsanaya warkooga inaad maqashaa sharci maaha, waa arrin aan fiicnayn weeyaan. Sidaasoo kalena waa hiqalka waxyaabaha keena. Waxaa dad baa maalan wada fadhiyey, Ama miis bay wada fadhiyeen, saddex, laba qof, afar qof, shir bay wateen, waxbay ka wada hadlayeen. Inaad kursi kale iska soo jiidato, tiraa waa bal warrama, ood soo dhex dhigataa, waa thiqal weeyaan. Dadku hawl bay wateen, weydiiyo, waxaad tidhahdaa ma hawl baad lahaydeen gaar, ma shir baa socday, iska weydii, soo dhex fadhiisanino. Waxaa laga yaabaa inay markaa geer kala wada gashadaan iyagoo hawl watay. Markaad adna dhinaca kaga soo qabato, inay markaa meeshiiba uga baxaan, ballankan hawl ka soo gashay. Marka waa qeyb ka mida thiqalka iyo magaalo joog xumada iyo dhaqan xumada weeye. Kathratu alqahqahati wa khaltu alkalaami bidaxik. Waxaa ka mid a sidii horena aan usoo maray qahqahadoo la badsado. Waa dadka huteelada iyo dhalinyaradiiban aada ugu arkaa. Meel huteela baa tegeysaa, dhalinyara halkaa taagan, qosolkoogu huteelka gebigiisaba u haystaa, gaaw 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 say u qoslayaan. Waxaad moodaa baalka sibaaq inay ugu jiraan iyo tartan oo ay lacaga ku helayaan baad moodaa qaabkay u qoslayaan. Wa khaldu lkalaami bidaxik, waa la kala saaraa codka qosolka iyo hadalka. Markaad qososheed qosolkaaga dhammaysataa kelmaddaad odhanaysa la yidhaahdaa, laakiin inaad isdhex waddo adoo goh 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 gohda hayo, haddana aad hadalkiina dhex waddo, iyaduna hiqalkay ka mid tahay iyo dhaqan xumada aan wanaagsanayn. Waxaa ka mida man yataxadathu can nafsihi kaiiran, tanna aad bay u badanta. Kelmad kastoo la hadal hayo dad maadale kusoo dara anna Ilahay ma kugu itixaamay kuwa weli. Qof baad ka warramaysaa, hebel baa sidaa iyo sidaasoo ni aniga laftaydu buu odhanaya, uu ku daaranaya dabadeed isagaas ka warramaya. Markaa dadka aad isaga sheekeeya, laba erey hadduu idhaahdo wax yar ka warramo, wuxuu odhanaya maalin baa aniga oo waxa igu dhacday daasuu haynaya, oo dadka wuxuu uga warramaya waa tiisa, waa thaqiil qofkaasi. La iskama warramo, lana iskamana sheekeeyo. Xataa haddii lagu weydiiyo oo lagu dhaha bal iskaga kahayo warran, ayaa laysku dayaa in laba erey lagaga baxo. Iskaba daa inaad adigu isbaabaysato ama dadku markay warramayaan aad adna ku darsato, tidhaahda aniga laftaydu iyo tayduna. Marka taasna aad bay inoogu badan tahay. Tusaalayaal badan uma keeni karayo, laakiin aad iyo aad bay nolosheenna dadkeenna ugu badan tahay. Marka la hadlayo inuu qofku ku daarto tiisana dhex wado, man yataxadathu can nafsihi kathiiran, in naftiisa qofku aada uga sheekeeya, iyaduna waxay ka mid tahay wabaa thaqiil, waa cudurka dhaqan xumada la yidhaahdo, marka thiqalka la yidhaahdo ama la yidhaahdo magaalo joog xumada. Waman yutiilu asalaama wayatabicuka fii ariiqika duuna xaajatin waidni minka. Waxaa ka mid ah dadka salaanta dheereeya. Wartanay aniga hawl iga haysata, haddabe idinkana idinka haysato maan u malay. Salaantu marka telefoon qof ka garaacdo inaa aragteen mooyaane, qof baa wuxuu 20 jeer kugu soo celinayaa, bal warrama, see la yahay, sow khayr maaha? Waa khayr. Haye, soo nabadqab maa? Waa nabadqab. Maxaad haysaan? Khayr iyo wanaag baan haynaa. Reerihii iyo dadkii ka warran, way wada fiican yihiin. Maxaa 20 su-aalood markaad ka jawaabto ayaa laga yaabaa inuu dantiisa kuu sheego. Saxdu maxay ahayd? Salaamu calaykum, soo khayr maaha, kadibna dantaada u gudubtay. Marka waa hiqalka iyaduna ka mid tahay, dadkeennana dhibaatada kolley dhibaatooyinka jiray ka mid tahay qofku inuu salaanta dheereeyo. Innaga maaha kutubtaa hore u xustayba hore. Markaa salaanta weligaa waa lasoo koobaa, laba erey markaad tidhaahdo kadibna dantaadaa la qabsadaa. Waman yutiilu salaam, qaar baa xataa ku weydiinaya maad garanaysaa, telefoonka kaa soo wacaan ee waktiga waxay kaaga ridayaan, iska waran, maad garanaysaa? Dee in aadarku garan maayo, ilaa cod waxba lagama garte, lambarku qofkii maaha moogta. Marka iyadu lafteedu waa magaalo joog xumaday ka mid tahay inaad markaa qof telefoonkaaba isagu u baahan si gaara in magaalo joog xumadiisa kitaab gaara laga alifaba. Telefoonka iyo wixii la halmaala ayaa isagu wuxuu u baahan yahay in kitaab gaara laga qoro. Maantao dhan buu nafta kaaga qabanaya, maadi garatid iyo kumaanahay iyo bal cari garo. Marka waarhaadha waxa ku garan maaye, maa danta un igala hadashida ood wixii jira ii sheegtid. Qaar kale waxaa laga yaaba waxay kugu maxkamadaynayaan maxaad u qaban weyde. Qofku suuli buu ku jiri karaa, uu hurdi karaa, dee dantiisa kaluu leeyahay. Sidan oo kale cashar baa laga yaabaa inuu dhigayo. Ilaahay baa og wuxuu ku mashquulsan yahay. Hadduu qofku kaa qaban waayo, kolleyba sabab uu qaban waayo baa jirta. Xusnu dhanniga iyo malaha wanaagsan kuwad, xataa hadduu iska dhibsanayo inuu kaa qabto, sabab baa jirta uu kaaga qaban layahay, ama jawaab baanu kuu haynin, ama arrinkaaga aanu ka dabaalanaynin. Marka dadka dee waxba ha xamanayno, niyadda ha u wada xumaynayna, u duceeyo. Hadduu qof kaa qabtana waxaad ku doonaysa u sheeg, haddii kalena aadan waxba karahsan dee iska daa.
Dadka qaar baa ku maxkamadaynaya, markuu soo garaacaya kugu soo celinaya, markaad ka qabato horta waa inu maxkamad ku saaraa ood loo yar dalbataa, maxaad u qaban weyday? Waar heer may saddex jeer baan kugu soo celiyey, maalin horena waa ku soo garaacay buu ku leeyahay, maalin saddexaadkiina uu dhacayey. Marka waxaanad hoostad ku qoran jirtay si aad qofka hadhow ugu maxkamadayso miya? Arrimahaasina iyaduna waa ka mid. Man yutiilu salaama wayatabicuka fii ariiqika duuna xaaja, wadadaada markaad maraysana iska kaa raaca, wa idnin minka duuna idni aw idni, isagoon kaa haysanin wax idana, hebel iska war, xaggee tegaysaa? Meel heblaayo, ina mari buu ku odhanaya, deet kula qabsanaya. Waxaana ku fiicnayd inuu ku weydiiyo miyaan ku raaci karaa, gadana gaaraad leedahay, ma kula fadhiistaa? Sida saxdii dee waa sidaa. Soomaalidu ruwaad baa ka dhiganayaan arrimahan, laakiin waa siday tahay weyaan. Thaqiil weeye, dhaqan xumo weeye. Inagoo keliyana maaha dee, wataa kutubta ku qoran ee dadku sheegayaan, ummaddu sheegayso. Markaa aada iyo aad baa la iskaga ilaaliyaa arrimaha noocan oo kale ah ee laga yaabo adigu inaad caadi moodayso laakiin aan caadi ahayn, wax kaaga soo noqonayaan. Wuxuu yidhi waman yataxadathu luqatan gayra luqati julasaa'ihi litabaahi, waxaa ka mid a qofka ku sheekeeya luqad aanay fahmaynin dadka la jooga, isagoo isree magaale isleh. Arrintaasna miyaanay badnayn? Dad baa la fadhiya af carabigu yaqaanaa maalan, dadkan hor fadhiya carabiga ma yaqaanaan. Kadib siduu isku xarxariifiyo maantoo dhan buu ereyo Carabiya daldalaya ama English buu dabada isugu qabanayaayo, wuxuu uga jeedaa isxarxariifin. Dadkan kula jooga Ingiriisna ma fahmayaane, hartii looyar iyo bankii Wajaale miyaad uga warranti iyo waxaanay fahmayaanay garanayaan. Dhalinyaraa loo diray baa la yidhi meel reemiyi ah, kadibna wuxuu doonayaa inuu u sheego project iyo mashruuc dadkan loo keenay. Islaamihii reemiyigaabaa wuxuu ku leeyahay environmentigiinan markaanu sii garaynay needskiisu wuxuu u baahan yahay salary averagekiisu yahay $10 million. Khayr Allah ku siiyo hooyaba islaamihiina leeyahay. Ka warrama, waxaa laga yaabaa inay u haystaan inuu dee wanaag u sheegayo. Af carabiguna waa la mid un. Qadaayaadka markaanu taxliilinay miisaaniyaadkooga, dabdiga aan ku samaynay, waxaas dee dadku ma fahmayaan. Marka waa thiqal, waa dhaqan xumo. Haddaad Sheekh tahay, haddaad Shariif tahayba, dadkaad la hadlayso waxay fahmayaan waa inaad kula hadasho sharc iyo caqliyanba, saasaa saxa. Waayahay, waman yataxadathu luqatan gayra luqati julasaa'ihi litabaahi, isagoo markaa ugu faanfaanaya. Tabaahiga maxaa baxay? Haddaad cilmi barayso ama dee waxyaabo kale jiraan. Kathratu su'aali fi ma laa yacni min alkhusuusiyaat, arrintaasna xagga horena waa soo ishaarnay. Waxyaabaha la yidhahdo khusuusiyaadka personalka ama khaaska shakhsigu iska leeyahay lama weydiiyo. Haddaad weydiisana midh lagama badiyo. Waxyaabaha gaarka ah waxaa ka mid a tusaale ahaan, qofku muu guursaday, muu guursan, muxuu u guursan waayey, ubad muu dhalay, muu dhalin, waa khaas. Haddayba dhacdo horta guud ahaan total dadka ha weydiinin. Kaad ka soo horbaxda eed maanta maqaaxiis ku aragtaan, asalaamu calaykum, iska war, maad guursatay, ha uga bilaabin, adu gabdhama siinaysidee. Dadka lama weydiiyo su-aashaas. Waxaad weydiin kartaa qofka sheekadu isugu kiin baxdo eed istihiin ama aad saaxiibka tihiin ama dadka waa caadi. Iyaga laftoodana ha kusii dheeraanine, laba erey wey hadda wax ka weydiiso. Horta xaas ma leedahay, inaha ha u dhaafi. Laakiin inaad sii qodqodo, islaamuhu waa imisa, halkay kala degan yihiin, maxaad ku shaqaysaa, mushaharka maxaa ku soo gala, ya baryahan xaggeed wax ka cuntaa, waxaasi waa karaahiyo iyo thiqal iyo magaalo joog xumo. Saxna ma aha dadka in la weydiiyaa. Bal axadu salaf wuxuu yidhi, sheekhiisii buu ka warramaya, eeg culimadeennu siday ahaayeen, waana dhaqan dee Nebi Maxamed laga bartay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi sheekhayga waxaan la joogay 20 sannadoodoo maalin buu i weydiiyey, buu igu yihi hooyadaa mee nooshahay? Markaasaan ku yidhi haa Sheekh, bes halkaa imuu dhaafin buu yidhi. Darsigan iyo baahidan aanu isugu nimidnay buu ku koobnaa. Wax ma cunteen, casharadii ma raacateen, arrimo laakiin khusuusi ah ima weydiin buu yidhi. Taasi miyaan ahayn dadkaad baylahinayso ood ka warhayn? Maya, qofkii waad xaal ogaanaysa, laakiin meelo kalea laga ogaadaa. Qofkii cid kalea la weydiiya, war horta hebel maagoon baa, ardaygan yari xaaladiisu waa sidee? Hadday kugu qasabtood ka maarmi weydo waa la waraystaa, dhib ma leh. Laakiin inay dhaqan kaa noqoto dadka inaad interview ka wada qaado, kii kusoo hor fadhiista baad tidhaahdaa imise carruuraad leedahay iyo xisaabaan loo joogo, waa khalad weeye. Dadka aan guursan dhibka ugu badan ee haystaa maxaad u guursan weyda wey, karaahiya ka qaadeen su-aasha.
Adu maad ogtahay qofku ma lacag buu haystaa, ma diyaar buu u yahay? Markaa in la isweydiiye maaha. Hadduu guursaday lafteeda, nin baa maalin wuxuu yidhi, waan maqlayey, ruux islaam baa weydiiso ku tiri, hebelow miyaad guursatay? Suu yidhi, gabadhii macruur horta berigii kii guursaday maad may buu ku yidhi, maan guursan. Hadda xaas buu leeyahay. Kadibna waanu weydiinay, waxaan maxaad islaanta ugu leedahay? Markaasuu yidhi, iminka ilaa caloosheeda soconaysaa buu waan garanayaayo. Horta berigii waad igii guursaday, maxay dhashay? Laba caloosha wax ma ku sii daabay weydiinaysaa buu. Marka waxaas ka soo xidhaya. Dadkii guursaday in Ilaahay awlaadda siinna, culaysyada ugu badan ee bulshada ka haystaa waa taas weeyaan. Ma guursatay? Mise sanad reer lahayd? Sanad weli ma umushay? Weli ma dhashay? Marka waa khalad, waa khusuusiyaadka qofka lama weydiiyo. Waa thaqiil qofka ku weydiiya iyo magaalo joog xumo iyo thiqal weeye, waana akhlaaq xumo, diintana khilaafsan. Waayo nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Islaamnimo wanaagga qofka waxaa ka mid a waxaan dantiisa inaanu dadka weydiinba. Adiga danta kuugu jirtaa waa maxay? Heblaayo islaantiisu inay uur leedahay inaanay lahayn iyo inta carruuray dhashay, maxaa danay kuugu jira? Ya dad dan ii sheegaysaan waa saxde oo leediin dantaasaanu ka leenahay. Haddaanay dan jirin, waan ogahay waa dhaqan Soomaalida ilaa dhuuxa xulay oo ilaa ay qofka faagaan oy fadhaan oy kor iyo hoos uga baxaan ma nafisaan, laakiin waa qalad. Diintuu qalad ku yahay oo dhaqankuu qalad ku yahay oo magaalada iyo magaalo joog xumadu ayuu asal u yahay inaad dadka qodo ood warwaraysato. Waayahay, su-aalaha guud baad ugu daynaysaa qofka. Haddii lagugu itixaamo ku thaqiiloo noocaas oo su-aale aan joogin ku weydiiya ama aan ku rafaadiya, waxaa la sameeyaa kitaab waxaan ka akhriyey uu qoray Cariifi, wadaadkii Cariifi, waxaa la odhan jiray Istamtic Bixayaatik, buug yaroo fiican wey. Wuxuu yidhi dadka noocaasee su-aalaha saa dadka u weydiiya, haddii lagugu itixaamo qofkii adoo ark lagama xanaajiyo, lamana idhaahdo dee waa maxay su-aalahaad weydiinaysaa qofkaagan wadnaqabadkii, sidaa laguma idhaaye. Waxaa la yidhaahdaa buuri isaga laftiisaa su-aala laga horgeeyaa. Markuu ku idhaa saacaddan maad xageed ka keentay, aduma saacad kale aad haysay baa la weydiiya. Mishaar maxaad qaadataa? Niyo adigu maad shaqaysaa baa isaga dib loo weydiiyaa. Isagaa waddaha la qabtaa buuri, mee ma shaqeeyo, maxaad u shaqayn weydi, iskaga ka cararayaa buuri. Marka adigoon adigu waxba ka xanaajinin ama aan ku odhanin su-aalaha ay weydiinin. Marka taasna waa taas. Xataa iska daa cid kale, dadka ehelka ah ee isqaba, ee xaaska isku ah, ee awlaadda isku ah, wixii aan maa laa yacniik ha weydiinin, xataa awlaaddaada, xataa xaaskaaga iyo carruurtaada. Ixtiraamkaagu wuxuu ku jiraa qiimahaaga odaynimo ahaan ku jirtaa, waalidnimo ku jiraa, wixii dan ahee wanaagsan ee adduun iyo aakhiraba anfacla inaad weydiiso. Laakiin waxaan jirin oon jooginba haddaad dadka ka waraysato, dee way ku karaahiyeysanayaan ciyaalku maalinta dambe. Haddaad noqoto interview ka qaado, maalintiiba 40 su-aaladood weydiiso, aru odaygii bay odhanayaan oo dabeeto way kaa baxsanayaan, soo maha? Musanafaat can athuqalaa, kutub laga qoray dadka noocaasa. Min abrasi kutub can athuqalaa wa min abrasi man kataba min athuqalaa, waxaa ugu muuqaal badan culimadii wax ka qoray Alxasan ibnu Muxamed Alkhalaal, kitaab uu bixiyey Akhbaar athuqalaa. Muxamed ibn Khalaf Almarzubaan waa sheekhii lahaa kitaabkii Tafdiilu lkilaab calaa kathiiri miman labisa thiyaab. Wuxuu ku leeyahy dadka dharka xidhan in badan oo kamida aydaa ka fiican. Dood noocaasa buu dhigay, kitaab yaroo fiican oo risaalada beri baan isagana ku samaynay falanqeyn. Dood wuxuu soo dhigay dadka badankooga dharka xidhan ee dharka ku asturan aydaa ka fiican. Sheekho waad gaftay, maan gafin buu ku yidhi, iga qabso. Wuu garnaqsaday marka kitaabka, waana runtii ammaanadu dul istaagay dadka ammaanada inay aada ugu liitaan, aygu ka ammaano badan yahay. Wafaaga iyo qofku wixii loo galay ee wanaag ahaa inuu gudo 100% aygaa dadka kaga fiican. Banu aadamkana waxaaba ugu daran kuwaad wanaajisay baa la yidhi, soo maha? Ilaa ay Soomaalidu maahmaah ka dejisteenba, khayr baha samayn sharba kuuma yimaadee bay yidhaah, cid ba ha u bixin. Laakiin sax maahee, diinteenu dee dadka in la wanaajiyey sheegaysaaye, ee dadku waxay maahmaahdaa u dejiyeen dadkii ay wanaajiyeen baa in badan dhibaata kaga soo noqotaa. Aad bay u badan tahay arrinta noocaasi. Kitaabkaas buu sidaa ku qoray, qisooyin badan buu ka sheekeeyey oo aygu uu daacadnimo badan bixiyey oo uu u dhintay isagoo daacadnimadii iyo wanaaggii laysku ogaa difaacayay iyo wafaagii. Qisooyin badan baa ku qoran kitaabka yar iyo gabayo badan oo macnaha laga tiriyey. Dee dadkuna wuxuu yihi bisaaskuna marka sidaa u dhimantay ku cunayaan, dadkuna adoo nool bay ku cunayaan buuri. Arba tahay mise ma? Ayguna ilaa lafahaagu baaba'aan kaama dul dhaqaaqayo, bisaduna marka sidaa kaaga dhacday ku bilaabaysa.
Dadkuna adoo nool bay kafan kugu ridayaan si ay manfacadaada iyo maslaxadaada u qaataan. Wax xaqiiqo jirta weeyaan. Haddaad maalan ama dhaqaale leedahay ama wax leedahay, ka kuugu dhow baa kaa daba bilaabayaba. Ma tahay mise maaha? Adoo milyaneer oo dhowr milyan ku fadhiya, hadduu midi bannaan kaa helo, dee wuu iskaa dhaafinaya, ku dhaxlaya. Sidaa darteed bay yidhahdeen Soomaalidu, wiilkaagana walaalka lahaw, walaalkaagana wiilka lahaw. Ninka ku damcaya waa inuu islaaliyo bay leeyihiin, indhuhu haya ana ogyahay. Wax badan ay usoo taagnaayeen ayay ka maahmaahayaan dadkaas. Waxaa ka mid ah Maxamed ibnu Isxaaq Asaymari, kitaab buu isna qoray la dhahdo Athuqalaa. Jalaaluddiin Asuyuuti risaaladii aad u qiimo badan buu qoray, Itxaafu Nubalaa biakhbaari Thuqalaa. Intaba badankooga waad helaysaan, badankooga. Anu kuwa yogaa dambaan arkay, kaa Maxamed ibnu Isxaaq Asaymari waan arkay, Jalaaluddiin Asuyuutina waan arkay, Maxamed Azamzami kiisa Akhbaar Thuqalaa walmustadqiliinna waan arkay, laakiin kuwa hore maan arkin. Dami Thuqalaaga Maxamed ibn Khalaf Almarzubaan iyo Khalaal iyo kuwaga ma arkin. وxadiiثan buu yihi xiliyo dambe sadara kitaab Athuqalaa min ta'liif wa jamc Maxamed ibn Naasir Alcabuudi. Kitaabkaasaa soo baxay, jamca fiihi kula maa waqacat caynuhu min nusuusi hada can hada albaab. Wuxuu ku ururiyey wax allaaliyo wixii nusuus ku soo aroortay min almasaadir aladabiya, isagoo kasoo ururiyey kutubta suugaanta ah wadiiniya, kutubta diiniga ah culimmadu qoreen, wagayriha iyo kuwo kaleba. Kamaa damanahu kitaabay Ibn Lmarzubaan wasuyuuti, wuxuu dhex geliyey labadaa kitaabeen sheegnayna uu kusoo dhex daray, raximahum allahu jamiican. Fasaara kitaabuhu hada, kitaabkiisaasi wuxuu noqday ashmala kitaabin fi thuqalaa, kitaabka ugu dhamayska tiran ee baabkaa laga qoray. Intaha min haamish itxaafi nubala fi akhbaari athuqalaa lisuyuuti raximah llahu tacaala. Intaasna waa muqadimada iyo hordhaca kitaabkan Athuqalaa la yidhaahdo. Marka aynu u guda gallo abyaadda haddaba, sheekhu bilow ilaa dhammaad, inkastoo kitaab ka horreeyeyna ishaarayo, waxyaabo badan oo noocaas ayaabuu tirinayaa isagana. Bal laba saddex tusaale aan ka soo qaadanno. Wuxuu yidhi: وبعد ذا يسأل أين تذهب وهو إذا عينته ما يطلب حتى إذا ما وصل المكان وفتش البيوت والأركان جلس في مجرى الرياح وانتصب وحرك الباب وكسر العلب وفتح المذياع عن ألحان ليس لها في الوقت من بيان وبدأت يداه في أعمال تكدر الصفو بكل حال من أنفه وفمه ومن شعر وجلده يرمي الذي قد انتثر وربما يلف تحت المطلة ومفردا يأتي ويأتي جملة. Wuxuu yihi sheekhu: wabacda daa yas'alu ayna tadhabu, waxaa intaa kadib uu ku weydiinayaa buu yidhi, walisalaami waxdahu musalsilu, salaantuu kugu dheereynaya. Waad soo marnay, asalaamu calaykum, iska warrama, sidee la yahay. Markuu 20 xaba aad uga jawaabto, kaanamaa yasubu minhu lxandalu buu yidhi, waxaad moodaa geedkii xandalka la odhan jiray qadhaadhaa inay kasoo daadanaysa afkiisa, xabxabdameeraadkay culamadu ku sheegi jireen xandalka, ama waxaad moodaa dacar. Sidaas buu ka cabiraya sheekhu. Wabacdahu as'ilatun tawiila, su-aalo dhaadheer buu dabada kuu qabanaya, min alfi leylatin ilaa kaliila, oo sheekooyinkii alfu leyla waleyla aad moodo. Wabacda daa yasalu, wuxuu ku weydiinaya ayna tadhabu, xagaa tegaysaa. Wahuwa idaa cayantahu, markaad tilmaantay tira waxaan tegayaa xafiiskii hebel hebel, maa yatlubu, kumaba weydiinaya, maku raaca, xataa idaa maa wasala almakaana, inamari buu ku oranaya, dhexda ku qabsanaya buu yidhi, ilaa uu meesha soo gaadho. Wafatasha albuyuuta walarkaana, meeshuu kala rogayaa iyadaan cid waxba u dirsan, kanuu iska furayaa khaanadda, kutubtuu kala rogayaa, halkanuu iska baarbaaraya, waana khalad, may ahayn inuu sidaas sameeyo. Jalasa fii majra riyaaxi wantasab waxaraka albaaba wakasara alculab, fadhiisanaya bui halkii dadka dabayshu uga soo gelaysay albaabkii, halkaasuu hadduu doono istaagayaa, albaabku maanta oran sii furaya, soo xidhayaa, alaabta meesha taalu jajabinaya. Wafataxa almidyaaca can alxaani, hees buu hadduu doono ku tuuranaya buu yihi telefoonka iyo codad, laysa laha fi lwaqti min bayaani, aan la isweydiinay warba munaasib baa ma aha, dhagaha kaaga qaadaya buu yihi. Wabada'at yadaahu fii acmaali tukadiru safwa bikulli xaali, gacmihiisu waxay bilaabayaan shaqooyin xaaladda kharibaysa oo dadka dareenkooda dhibaysa. Min anfihi wa famihi wa min shacar, sankuu faraha galgelinayaa buu yidhi, iyo timihiisa ayaa laga yaabaa inuu maanta o dhan wadwado. Wa jilduhu yarmi aladii qad indathar, jirhkiisii cidiyaha iyo maaragta ayuu googoynayaa ama meelaha safankiisu farayaayo haraggiisii meesha kugu daadinayaa buu yidhi. Waayahay, waxyaabo badan ayaabuu sheekhu Uu tilmaamayaa. وبعضهم ينفخ من شدقيه المدح والهيجاء في جنبيه، وبعضهم يقتيك في وقت العمل مسودا بطاقة من الكسل، يقلب الهاتف والأوراق ويجعل الوقت له إطلاقا لحاجة شخصية مستعجلة وحاجة رسمية مفتعلة. Qaarkood buu yidhi saas uu soo buufinayaa hadal almadxa walhayjaa, hadduu doono cid buu ammaanayaa, siyaasad buu ka warramayaa, marka wuxuu wadnaha kugu qabanayaa buu yihi ammaan uu cid ammaanayo ama uu dhaleecaynayo oonu de dadku aada ugu fogaanayo. Qaarkood waxay kuu imanayaan buuhi xilliyadaad shaqada adigu qabsan lahayd, wayajcalu lwaqta lahu musawada bitaaqati min alkasal, isagood moodo inuu soo cabay intaasoo dan oo caajisnimo ah, telefoonkuu kugu dul rogrogayaa, adigiina wuu ku caajisinayaa buui, shaqadaadii buu kaa jiidhayaa. Marka wax fara badan oo la doonayo markaynu soo ururino inuu qofku iska ilaaliyo magaalo joog xumaa, dhaqan xumaa buu kitaabkan ku tirinayaa. Sababta aan u soo doorayna waxay ahayd kutub dhowr oo aadaaba baan soo akrinay, kutub dhowr oo aadaaba baan soo akrinay akhlaaqa culimadii hore kutubtay qoreen. Dee casrigan laftiisana inaad wax ka fahamtaa waa muhiim. Akhlaaqiyaadka aad dadka ku dhex noolaanayso, sidaad ummadda u dhex soconayso, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Wax fara badan oo dadka ka qarsoon buu ishaarayaa inaad markaa ishagaajisa adigu shakhsiyan, timahaaga, muuqaalkaaga, dhididkaaga dadka aad ka hagaajiso. Dadka qaarkood masaajidka markay kugu soo galaan meed ashahaadanin, dhididkiisaa meeshaba qabsanayaba. Soo caynkaas maaha, kabahiisa sharbaadadiisaa laga yaabaa in waddanka ay wareeriyaan. Marka waxaasoo dhan buu sheegayaa, uu leeyahay war bal is ilaali, dhaqankaaga wanaaji, dadka adiguna ha kalifin, dee adiguna ha iskalifin. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhibsadaan, ay ceeb u haystaan, laakiin waa wax muhiima, wax aad iyo aad muhiima weeye in la barto. Insha Allah waxaan isku dayayaa haddii laha yidhaahdo habeenka axaddee soo socda inaan gabagabeeyo gebigiisaba haddaan ku dhamayn karno. Waa habeen saddexaadkaan filaya maantoo kale marka sabti la joogay habeenka axadi soo gelayso, marka habeen dambe baan ka boodanaa, habeen saddexaadka ayaan halkan ku akhrinayaa isagoo dhammaystiran bilow ilaa dhammaad. Dantan ka leeyana waxa weeyaanuun dhaqamada noocaas inuu qofkuna iska ilaaliyo, caruurtiisa iyo dadkiisana baro uu ka ilaaliyo. Kitaabka insha Allahu ciddii u baahan isaga sheekhuna la soo xidhiidha, anaa tilmaamaya ciddii u baahan inay soo daabacato, sidaasoo kale looga soo dhigo. Wax iska jaban weeye baan u malaynaya, 1.2 meelahaasa laygu soo daabacay, $1.50. Marka habeenkaasna waynu akhrinaynaa, sidaasay noogu dhan tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Subxaana rabbika, jasaakum Allahu khayr.